Ogaadeenka intii hadhana waxaa gacanta marin doona Oromaa gacanta marinaysa. Jigjigaad arkaysiin waxay noqonaysaa sida Addis Ababa, meel madax bannaan. Walaa Ogaadeen baa xukumaya, walaa madaxweynaha dambe ee kilirka Ogaadeenya la odhan doono wuxuu joogi doonaa halkaa iyo Goday. Goday baa caasimadda laga dhigayaa. Caasimadda soo socota ee Ogaadeenya Goday aba Dhagax Buur, waa labadaas, Dhagax Buur aba Goday. Iga qora, iga qora caawa. Taariikhdu waa 6, waa Juun 2024. Waa mid Jigjiga iyo zoonkeeda oo dhan ilaa iyo halkaa iyo maaragtay Somaliland, intaasoo dhan Oromaa gacanta ku qabanaysa. Maxaa soo baxaya marka? Dariiqii Zaylac iyo Lughaya ayaa soo baxaya. Intaasoo dhan ilaa badda waxaa gacanta ku qabanaya oo ogaadi Oromo. Marka horta waxa weeyaan ciyaarta soo socota Ogaadeen haddii uu moodayo inuu Canfar uu siroo dhayala uu wax kaga baabi'inayo, horta waa kaas. Abteeladii Ciisena waxaan leeyahay, abti, nabadda iyo walaalnimada mar bay miiska taallaa oy ay macaan tahay, laakiin abti, markaad dhiig iyo dhibaato aad shalay ka sheekeynayso, 6-7 sanood baan dagaal Canfar kula jirnaa oon maanta ka adkaano oon baabi'inaynaa, abtiyow, abtiyow Ciisow, abti, Etoobiya o dhan kama adkaan kartid. Etoobiya o dhan baa ku neceb, Etoobiya oo dhan yaa ku neceb. Ninka kuu sameeyana waa Ismaaciil, ninka wax kugu diraayana waa Ismaaciil, waa Xabashigaa ku dhashay maaragtay Dirdhabi iyo zoonkeedaas. Arag, ninka godka ku geliyey ee godka kuu riday waa Ismaaciil. Waa mid marka Ismaaciil danta ugu jirta, danta ugu jirta Ismaaciil waxa weeyaan, isagu mar hadduu aan sidaan u sheegayay lugna qabuurta kula jiro, lugna uu bannaanka ku jiro, wuxuu doonayaa jiritaanka uu reerkiisa iyo carruurtiisa iyo tafiirtiisa inuu 50-ka sanoo dambe inuu meesha u diyaariyo. Waa tuu wado maaragtay Isayaas Afawarki Eritrea Casmara inuu wiilkiisa madaxweyne ka dhigo, laakiin goormuu ka dhigayaa? Waa inuu Tigree baabi'iyaa, waa inuu Etoobiya ka dhigaa dagaal maaragtay kala socday. Waa Isayaas Afawarki. Waxaad moodaa Isayaas Afawarki fikirkiisa iyo Ismaaciil Cumar Geele fikirkiisa way isla socdaan, oo labada waxay doonayaan tafiirtooda inay kaga tagaan intaynay qabuurta gelin. Marka Ismaaciil marka cabsiduu ka qabo Ciisaha waayo in hadda isaga wuxuu ka yimid Etoobiya, waa Ciise Etoobiya, kani kalena Soomaaliya ka yimid. Marka labada Ciise, ka Somaliland, ka Etoobiya, Somaliland gacantan ku haystaa buu ku leeyahay oo waa reerkaygii haye. Marka Ciisahan ka baqanayo ee aniga kursiga iyo reerkayga iyo jiritaankayga maaragtay aan uga cabsoonayo waayo waa Ciisaha Etoobiya. Marka Ciisaha Etoobiya sideen ku baabi'in karaa? Sideen maar ku masixi karaa? Waa inaan Canfar ka horgeeyaa, waa inaan madaxa u geliyaa oo niraa Etoobiya way kala soconaysaa, Etoobiya way burburaysaa, gobolka isheeg muxuu ahaa, webiga Hawaash baan soo qaadanaynaa, halkaa iyo halkaa baan soo qaadanaynaa. Sheekadaa buu madaxa u geliyey. Ayaana wada uu lacag uu saa ugu daldalayo Ogaas Mustafa, ayuuna wadaa gandah, ayuuna wadaa qurunkii iyo gudaafadii, qaadkii, daroogadii yuu ku baabi'inayaa. Marka waxaad moodiin in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed laba interest oo kala duwan oo laakiin dhinac iska shabahaya. Marka Ciise lafdhabarka uu Ismaaciil ka cabsoonayo, uu ka baqanayo, waa in Canfar iyo Ciise Etoobiya inay walaal noqdaan, waa inuu kala baabi'iyaa. Marka Ciisaha Etoobiya ayuu dhabarka kaga jebinayaa Canfar. Ismaaciilna wuu og yahay, wuuna garanayaa inay Canfarta Etoobiya dhammaantood Etoobiya ay gacan ku siinayso, ay garab taagantay. Amxaaro, Oromo, Tigrey, anigaa nii sheegay, dhammaantood waxay ku kalsoon yihiin 100% Canfar. Ismaaciilna wuu og yahay oo Ismaaciil Oromona saaxiib buu leeyahay, Tigreyna saaxiib buu leeyahay, Amxaarna saaxiib buu leeyahay, oo lacag buu siiyaa. Wararka wuu og yahay, wuu la socdaa. Marka macnaato Ciise halku ku baabi'inayo Ismaaciil wuu jeedaa, wuuna garanayaa. Marka abtiyada waxaan leeyahay, abtiyow, Tiyow, Ilaahay nii garansiiyo. Waxaan nii sheegayo, hadalladan nii sheegayo, Ilaahay nii garansiiyo. Waa kalgacayl, waa naxariis, waa naxariistii hooyaday igu beertay, Ilaahay u naxariistay Caashi Ceeley. Waa naxariista aan ka qabo tafiirta madaragtay hooyaday Migil Buraalafood oo Ciisaha Galbeed Garani iyo halkaa iyo korkaas iyo Obna buurta layraa ay wala garanayaan. Haddaad weydiisiin, aad tiraadiin Migil Buraalafood, waa la wala garanayaa. Migil Buraalafood ayuu dhalay, Ilahay u naxariistee. Dudeeyuu dhalay, Dudeeye ayuu dhalay. Caashi Ceeley buu dhalay. Caashi Ceeley ayay dhashay Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Horta waa kaas. Waxaan runta niigu sheegayo, waxaan maalin kastaba niila hadlayo, waxaan leeyahay dhegaysta. Rugcadaa baan ahay, waan ogahay nin maanta Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Abeeso, Khadra Jaajuusa iyo maxay sheegaysay gabadhii maaragtay Fariida Ismaaciil Barambaro, aqoonta ninka u leh waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ninka Faransiiska aqoontiisa u leh waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ninka Soomaali, Tigree, Oromo, Amxaare, Eritrea ugu aqoon dheer oo reer Jabuutiya waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ninka laga cabsoonayo uu talisku madaragtay uun habeen iyo maalimo ka seexan oo fikirkiisa ay tahay Suldaan Cabdalle Dabarkaale sideen u qabanaa oo de, laakiin de Ilaahay baa la jira. Ninuu Ilaahay la jirana yaa wax ka qaadi kara? Waa aniga, waa aniga, waa ninkaygaas aan wax kala geysanayn oo hadlaya oo ummadda u sheegaya oo ummadda maaragtay indhaha u furaya oo dhiga inta rag, dhalinyar, caruur, odayaal dhinac oo ka imanaya from Belbela, Jabuuti, quartier 6, quartier 7, quartier 3, quartier 4, quartier 5, Tajoora, Ubuk, Cali Sabiix, Dakhil, maalin walba iisoo duceynaysa, maalin walba ila soo hadlaysa oranaysa maaragta Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, intaad wax noo sheegtay, intaan indhaha ku furanay, in cajaladahaaga habeen iyo maalinba aan dhegaysanayno, aan ka cabsoonayno inaan kuu soo galno oo markaad dhamaysid aan madaragta inaan ku dhegaysano aan doonayno, ma malin karaysa. Waanan kuu soo ducaynaynaa. Maalintaad Jabuuti timaadidna ya waadna arki doontaa sidaan kugu soo bannaan baxno. Marka horta waa kaas. Abtiyaaladay waxaan leeyahay, abtiyaalow, maantay niigu dhowda, maantay niigu dhowda. Mid kalena waa nii sheegaya, Ogaadeen berito lagu niga baxaya. Ogaadeen dharbaaxada ku dhacda iyo waxa loo maleegayo markuu fahmo imanka ninkan Cagjar lacag buu qaatay oo raggan ku meegaarsanee Jenaraal Doolaal iyo qurunka iyo gudaafadahaas ku meegaarsan lacagay qaateen. Ismaaciilna lacagahaas wuu joojin oo dama wadi karayo. Marka la joojina Ogaadeen wuu soo noqon. Inta ku baaba'dana oo Hiir Mooge iyo Cadaaniya ay wadaanna halkaabay ku baaba'ayaan. 100 jeer baan la hadlay, 100 jeer baan u duceeyey, laakiinse diin iyo miladoodu waa raggan waa lacag. Waana midoo Aadan Faarax, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka, iyo Abye qorshahay wadan aniga horey nagu sheegay in la doonayo in magaca Soomaaliyeed iyo magaca madaragtay deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya waa in la tirtiraa, waa in magac kale loo saaraa, Ogaadeen loo saaraa, Ciise loo saaraa, sheeko kale iyo waxaas. Waa in saddex gobol, afar gobol laga dhigaa. Sheekada maaragtay gobol baa weyn oo gobolka saddexaad buu yahay oo no gobolka labaad buu yahay Etoobiya, sheekadaas way dhammaatay. Ogaadeen waxaan idhi waxaa lagu ururin doonaa Dhagax Buur iyo Godoy bay tagayaan iyo Qabri Dahar. Maca salaama. Mooyaale way socotay oo reer leera maaragtay Buuran yaa gacanta loo geliya oo Oromo ka tirsan. Marka inta kalena waa la wada qaadanaya, Diri Dhabana waa laga saarayaa. Marka xaaladdu halkaa bay maraysaa, xaaladdu halkaa bay maraysaa. Marka waxaan igula talinayaa abteeladay Ogaadeen, anaku waxa weeyaan waanan garanayaa, waxna uma sheegayey, imina dhegaysanayaan. Waxaan ku hadlaya un hadduu Ilaahay garansiinayo khayr bay ku qabaan. Ragga qurunka ee gudaafadda uu Hiir Moogay Cadaani uu dhiiggaas uu ku tallaabsay waa ninkii iyo raggii ninkan aan ii sheegaya Guray. Wallahi baan igu dhahan waa magaca Ilaahay. Guray waa ninka madaragtay ku dhowaad 150 ilaa 300 oo wiil doon lagaga soo qaaday Casab markay jabadda halkaa ku nooleen, uu u sheegay Ismaaciil Ismaaciilna Maraykanka, Faransiiska u sheegay reedhe jabhadda ragga wax qarqarxinaya oo Jabuuti qarxinaya yaa soo socda oo satellite-ka lagu eegaya oo loo diyaariyay ilaa iyo deegaanka madaragtay badda halkaa iyo madaragtay Zaylac iyo Lugahay waxa ka sareeya yaa lagu soo dejiyay habeen madow oo la sugaayay. Inta la baabiyey, inta la gubay, tiro male, tiro male. Somaliland ciidankeedaa sugaayey, Jabuuti baa sugaysay, ciidanka TPLF kaa sugaayey, gacantaa la mariyey. Intii jajabtay, intii cuuryaamiinta noqotay ee lasoo qaatay ee nolol lagu geeyey Jigjigana, dee maanta in waalatay, in madaragtay tukubaysa Jigjigay joogaan way dhegaysanayaan caawa. Ninka dilay, ninka saa u galay, wallahi baan igu dhaarinaya, waa Guray, waa Guray. Waxaa basaasay oo been abuurka una basaasaya Jabuuti ilaa iyo saacaddanna u basaasaya, lacagahana ka qaata, baasboor Jabuutina haysta. Waryaadeen, waan ogaadeen wuu dhintay, waan ogaadeen Jabuuti. Waxaan la joogay Dubay, lacagaha iyo caruurta iyo dumarka ka qaadanayaan from Maraykan, Canada, meel kastay ka qaadanayaan oo malyuumaad dollara. Wallahi baan igu dhaartay. Dukaano dahabaa lagu dhisay oo raggii maaragtay markii dambena ku casireen oo lagu baabi'iyey. Kaalgooyaal baa lagu dhisay oo been abuura. Waxaa lagu dhisay maaragtay meelo maaragtay massage naagaha iyo ragga loogu sameeyo. Waxaasoo dhan indhahaygaan kula socday oon garanaya. Waxaan garanaya maaragtay Maktal, wiilkii reer Maktal xabsiga ku jiray maaragtay isheeg muxuu ahaa in Addis Ababa, sidii loo wareejiyey ee loo baabiyey, loo dilay ee loo qabanayo, yaan tallaabo tallaabo la socday, tallaabo tallaabaan la socday. Waxaan garanayaa oon la socdo isagana maaragtay aan dhegaysanayay oo weliba maaragtay aan waraysigiisii uu ka bixiyey maaragtay markuu ka bixiyey maaragtay isheeg muxuu ahaa Casmara, uu soo dhoofo ayuu maaragtay uu halkaa iyo Ingiriisiga ilaa iyo maaragtay uu Nairobi tagayay. Dolaal, Doctor Dolaal, Doctor Dolaal yaa dilay, Doctor Dolaal yaa dilay. Ilaahay ha u naxariistee. Ha la weydiiye Cadaani, ha la weydiiyo Guray, ha la weydiiye raggaas. Doctor Dolaal ragga maaragtay qorshahaas lagu diyaariyey ee Cabdi Iley iyo sheekadaa iyo madaxa loo gelinayo Ogaadeen baa dilay, iyo kaa dilay. Intaa iyo boqolaal yaan garanaynaa oo la weydiinaya. Jenaraal Dolaal weydiiya, Dolaal ninka Jigjiga jooga alaali weydiiya, Dolaal yaa dilay, see loo dilay, Maktar yaa qabtay, see loo qabtay, inta jeeruu baxay uu galayay Kenya, uu dad badbaadinaya, uu qaadaya, uu soo galay, waa lala wada socday. Saaba maarata loo dhegeysanayay, saaba loo dhegeysanaya, loola socday oo kadibna maaragtay Kenya gacanta ku qabatay oo loo dhiibay, kadibna marka Etoobiya loo dhiibay. Marka waxaasoo dhan horta waa khaayinnimada Ogaadeen. Waxa khaayime waa Ogaadeen, waxa khaamiye waa yak, waana mid jeel Ogaadeen wixii ka dhacay iyo Ogaadeen waxa ka dhacay. Ilaahay baa nagu dhaariyey, ma ninkaabaa Ciise u roonaya? Ma ninkaabaa Canfar u roonaya? Ma ninkaabaa cadaalad doonaya? Ma ninka walaashii iyo hooyadii iyo aabihii Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Goday sidaa u galay, sidaa u galay, Ilaahay baa nagu dhaariyey, makaabaa maaragtay Ciise wax u keenaya? Maya. Ma jabhaddaas raggaas maaragtay jabhadda lagu sheegayo ee qurunka iyo gudaafadaas iyo raggaa kale, waryaadeen, waan Ogaadeen waa inuu dib iskugu noqdaa. Ogaadeen waa inuu dib iskugu noqdaa. Rag fiican, rag nadiifa way jiraan, rag maaragtay boqoraa way jiraan, rag Ilaahay ka cabsiga way jiraan, laakiin waa lagu fadhiyaa, waa lagu fadhiyaa, waa la baabi'inayaa. Marka Ilaahay raggaa ha soo saaro, Ilaahay raggaa ha soo saaro, iftiin Ogaadeen ha uga dhigo oo markaas deegaankooga iyo dhulkooga ku noolaanaya oo ummadaha kalena nabadgelyo kula noolaanaya. Marka waxaan u malayaa in badan baan hadlay, waxaan igaga tagayaa khayr. Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddex, waxaan leeyahay jumca mubaarak, jumca mubaarak. Dagaalka City ka socda hadduu joogsan waayo, Ciisow, anigaa nii sheegay, Ismaaciil hal dhagax buu laba ku dilayaa: inuu adiga dhabarka kaa jabiyo kow, inuu adiga cadowga ku dhiibo labo, si uu Ismaaciil.